La maqan yahay waa wax markaa cajiiba, sababtoo ah halkan waxaa ka dhacay sheeko cajiiba. Cumar kaarka cas ayaa la siiyey, Maal Cabaas kaarka casaa la siiyey, Macalin Banyaa kaarka cas ayaa loo taagay. Maxamed Soomaali waa garsoore aan shar yarayn. Ciyaartu hal mar ayay markaas bedeshay, laakiin dhibka waxaa qaba Banaadir maadaama 9 nin ay ku ciyaarayaan. Weli waxaa lagu soo celinayaa Banaadir, 9 nin ayay ku ciyaaraysaa. Buuq yar oo dhanka taageerayaasha ay markaa ciyaarta ka jirta. Hirshabeelle oo dhibic leh, Banaadir oo saddex dhibcood leh iska hor imaanaya. Kaarka casaa loo taagay wallow Macalin Cabaas uu baxay, laakiin 9 nin Banaadir ay ku ciyaaraysa. Oo Dadil Amiin haddii uu maqnaa, markan Cabaas ayaa si qasaba loo saaray. Labada tababare ku-xigeen ayaa markaa haatan markaa shaqada haya. Caadil hadduu shalay ahaa tababar ku-xigeen, markaan Hirshabeelle macalinkooda labaad. Waa la soo tuuray, laakiin bannaankii cadday. 56 daqiiqa ayay sii cagaageynaysa. Hirshabeelle waxba, Banaadir waxba. Golaye Karama, 9 nin oo Banaadir ah iyo 10 nin oo Hirshabeelle ah. Banyaa kaarka cas, Cabaas kaarka cas, Cumar Kamaal kaarka cas. Cadaa waa madaxii laacibkooda markaa fadhiya kursi keedka. Hirshabeelle ma ka faa'iideysan doontaa? Waa la soo tuuray, madaxa laga soo saaray. Mar kale goolhaye Karama, goolhaye Karama. Waa la soo tuuray, markaan hawada ay haabaysaa. Cabaas daafaca dambe, goolhaye Karama. Waa kan markaan Banaadir, Banaadir ayagoo 9 nin ah. Waa la baasay Banaadir, Mascuud waa laga soo saaray weli. Oh, waa kan weli Banaadir, si fiican ayuu u soo dhex maray oo inamana caadi ahayn.
Waa tahay, stuudiyaha markaan waxaa ku sugan caaqilka. Ciyaartuna waa 0-0. Ka warar kaarka cas ee loo taagay Banaadir iyo Hirshabeelle iyo qaabka Maxamed Soomaali ciyaartu xakameeyey?
Aad aa umahadsan tahay, Musamil. Kulankoto waa kulan xamaasadiisii wato, garoonkana ay markaan soo buux dhaafiyeen taageerayaasha gobolka Banaadir iyo Hirshabelle oo aan kala yareysan. Ciyaartu runtii waa 0-0, waa garba siman. Maxamed Soomaali runtii waa garsoore madal adag, sidoo kalena go'aanadiisa ay adag yihiin. Go'aanka uu gaarana runtii asiga ahaan waa mid uu ku qasbanaa, maadaama xakameynta kulanka oo ahay mid aan la xakamey karin. Sidoo kalena Maxamed Soomaali waa garsoore markan u arka in Cabaasna uu kaarka casiiyo, sidoo kalena Cumar Kamaal uu kaarka casiiyo. Xitaa waxa uu ku daray macalin Banya oo isagana ka qayb ahaa macalimiinta gobolka Banaadir, sidoo kale kursiga keedka ciyaaryahan fadhiyo Hirshabelle ka tirsan ayuu kaarka siiyey si ciyaarta uu xakameeyo. Marka go'aanku garsooraha gaaray kama hadli karno oo asiga ahaan waa mid la saxan. Inagana markaan eegno ciyaarta qaabka ay u socoto iyo sida oo Maxamed Soomaali u leylinayo, waa si aad u wanaagsan. Waa kana markan golhayaha Hirshabelle. Kulanku waa u adag yahay runtii, waana 0-0, 60 daqiiqo, goola la'aan Banaadir vs Hirshabelle. Banaadir oo saddex dhibaca wadata iyo weliba Hirshabelle oo hal dhibaca wadata. Banaadir oo sugaysa markan inay la ciyaarta Galmudug maalinimada Axadda ah. Waa kana markan Banaadir. Banaadir markan waa kan still iyagaa ciyaaraya. Waa kana banaanka dhigay. Oh, ciyaaryahankan lambarka 18aad waa mid cajiib ah, sidoo kalena qayb ka ah gobolka Banaadir. Waa ciyaaryahanka lambarka 15aad, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Xasan Maxamed. Wow, si cajiib ayuu gumbiyey runtii, balse Hirshabelle waxaa ka muuqato feejignaan dhanka daafaca ah, maadaama Banaadir ay kulankii hore soo adkaatay. Hirshabeellena waxay samaynayaan feejignaan ku aadan in shabaqeedii la gaaro. Waa la soo gediya marka, waa kan. Ow, Karaama ayaa gacanta ku dhigay. 0-0. Kulan xamaasadiisii markan aad ay u kacsan tahay. Banaadir oo sanadkii hore ku guulaysatay iyo Hirshabelle oo sanadkan uu laylinayo macallinkii macallin ka tirsan aan idhaahday ciyaartooydii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uu qayb ka ahaa Macalimu Cabbaas ciyaaryahanadii garoonka ugu jiray Banaadir markay ku guulaysanayeen 2020. Waxaa qayb ka ahaa ciyaaryahanno heer qaran ah oo markan garoonka ku jira, sida ciyaaryahan Khaalid iyo Cabdiraxiin oo u kala markan kala ciyaaraya Hirshabelle iyo Banaadir. Waa kana markan Hirshabelle, iyagaa duulaana markan. O Khaalid ayaa markan laga dhigayaa khalad. Maxamed Soomaali ayaa markan eegaya qaladkii dhacay, isagoo la tashanaya calan wadaha dhanka midig. Waxaa markan loo dhigayaa Hirshabelle qaladka oo lagu galay ciyaaryahanka lambarka 11aad ee Saadaq. Saadaq Cabduqaadir ayaa markan qaladkaasi lagu galay. Karaama ayaa markan ii muuqanaya golhayaha gobolka Banaadir. Waa kana markan Moxamed Deeq Cabdi ayaa u taagan kubadda, waana free kick janjeer ah oo u muuqata markan koono. Waa qaaday Saadaq. Banaadir way soo bixiyeen. Still waa ka counter attack Khaalid markan. Still Banaadir aduulaana, 2 ka 4. Waa ka Khaalid, waa xawaareynayaa Khaalid, miduu dhaafay laakiin waa laga diiday. Waana gacantuur markaan ay qaadanayaan xidigaha xulka kubadda cagta gobolka Banaadir. Khaalid ayaa markan u tuuraya kabtanka gobolka Banaadir. 0-0 weeyaan kulanka. Waa kan Khaalid, ugu dambeyn bannaanka. Waa kanaa markan Banaadir, Ow, Hirshabeelle waa ay bixiyeen, waana gacan tur way helayaan xulka kubadda cagta gobolka Banaadir. Macalimu Daadir Amiin ayaa arrimo family uu maqan kulankan, iyadoo markay shaqada uu sii wado Macalin Caadil Nuur Cali. Dhanka kalena Macalin Cabbaas ayaa loo taagay kaarka casaanka kadib markay isgacan qaadeen xidig ka tirsan gobolka Banaadir, waana xidiga Cumar Kamaal oo isagana ciyaarta laga saaray. 0-0, garba siman, Banaadir vs Hirshabeelle. Waa laba xul ama laba maamul oo diriis ah. Waa kana markan Banaadir, waa la karoosa kubadda markan. Wow, waa uu soo bixiyey gool hayaa, still waa ka Banaadir. Haye, ow, Banaadir waxay sanadkan ku jirtaa qaab ciyaareed wanaagsan markii loo eego kulankii ay soo ciyaareen, halka Hirshabeellena si lamid ah iyadana barbardhac gool iyo gool ah markaanay kala soo kulantay xulka kubadda cagta gobolka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug aan idhaahdee. Waxaana markan Banaadir uu sugayaa maalinimada Axadda ah inuu la ciyaaro maamul goboleedka Galmudug oo 4 dhibic ku hogaaminaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taa oo ka dhigan haddii Banaadir ay badiso markan iyada iyo hoggaanka la wareegayso, haddii Hirshabeelle ay badisana waxay noqonaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle inay isku dhibaca naqdaan. Waa kana marka kubadda waa la soo gediyey Banaadir, still waa kan qadka dhexe markan Hirshabeelle duulaana waa laga qaaday Khaalid. Gobolka Banaadir markan oo Hirshabeelle counter attack, iyagaa kubadda haysta markan. Waa kana markan Banaadir, gadaalaa loo furay lambarka afraad, still isagaa ciyaaraya, waa uu gudiyey markan, waa ay soo bixiyeen xidigaha Hirshabeelle. Qadka dhexe taalaa markan waa duulaan, waa kana Hirshabeelle, still waa kan. Oh, waa kana markan Hirshabeelle duulaan ay markay sameynayaan, still waa kan iyaga ciyaarayaan. Cabdiraxiin, ow, golhaya Karaama badbaadina cajiiba ayuu sameeyey kadib markii bannaanka uu soo baxay kubaddana uu madax ku saaray. Halis ayuu kala kulmi lahaa ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Hirshabeelle, kaa oo markan ah Cabdiraxiim. Laba bedel, laba 19 ayaa taagan Hirshabeelle iyo Banaadir, 19 iyo 19 ayaa la soo gelinayaa ciyaarta. Saadaam ayay keenayaan Banaadir, sidoo kale Hirshabeelle waxay keenayaan Yaasiin Cabdiraxmaan. Waxaa lagu soo celinayaa kubaddii uu madaxa ku bixiyey Karaama. Wow, halis markan ayay ahayd, laakiin naftiisii ayuu huray. Waa kanaa Banaadir, xidiga beddelka ku soo galay isagaa markan qaatay kubadda, laakiin waa laga diiday. Waa kanaa markan Hirshabeelle waa duulaan, gadaalaa markan kubadda loo furay, still qad ka dhexee taallaa Hirshabeelle waa kan, waa la karoosay kubadda madax Banaadir, qad ka dhexee taallaa, still waa Hirshabeelle.
68 daqiiqo, 70-ka ayaa markan isxiraysa maadaama ciyaartay u dhowaanayso gabagabo. Waa la soo gediyey Banaadir daafaceeda dambe Cali Cuud. Waa kana markan, waa gacantuur markan waa ay qaadanayaan xidigaha gobolka Banaadir. Kataankaa xitaa maanta waa la buuxaa. Waa kana marka waa ay soo xirigeleen xidigaha gobolka Banaadir. Waa kan Hirshabelle, waa duulaan still, waa kan ow Banaadir ayaa kubadda la wareegtay. Qadka dhexe markan Cali Cuud waa la gediyey. Madax markan waa ay dheereen xidigaha gobolka Banaadir. Waa kana markan, waa kana cunugii beddelka ku soo galay ee gobolka Banaadir, isagaa xawaareynaya ciyaaryahan Sidaam. Jidkaa loo galay waana laga diiday sheekada, ma jirta ayaa la yidhi. Gobolka Banaadir 0, maamul goboleedka Hirshabeelle 0. Garba siman, kulan cadaaladeed weeyaan. Waa kanaa markan afka hore ee goolka still gobolka Banaadir ayaa duulaan ah, iyadoo Hirshabelle marka feejignaan ay muujinayso kulanka. Waa kanaa markan Hirshabelle, waa la gediyey kubadda still. Ow Banaadir waa ay saareen, waana gacan tuur maadaama kubadda ay iska dheereeyeen. Waa kan Hirshabelle, Cabdiraxiin, Cabdiraxiin still, laakiin waa laga diiday sheekada. Cali Cuud ayaa dib uu galay. Waa kana Khaaleed, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Khaalid still waa duulaan, mid kale u dhaafay, laakiin waa laga dhigay, waa foul, foul weeyaan. Khaalid ayaa markan dhaawac sheeganaya oo garoonka laga saaray. Xaaladiisii caafimaad ayaa lagu dabiibayaa bannaanka. Waa kanaa markan still Hirshabelle waa ay dheereeyeen. Gobolka Banaadir markan gadaal ayaa loo furay, golaha iyo karaama ayay marka kubadda u dhowaanaysaa. Waa kanaa Khaalid oo garoonka ku soo laabtay. Cali Cood waa ka markan qadka dhexe gobolka Banaadir iyagaa duulaana, waa la gediyey kubadda. Oo soo bixiyey golahayaha xulka kubadda cagta Hirshabelle. Waa kan Hirshabelle, Banaadir markan. Ow Maxamed Soomaali waa uu diiday sheekadaasi, waana foul ayuu dhigay. Waa kana Cadaawe, laakiin waa laga diiday.
Waa kan wow, golahaya Karaama ayaa markan dhaawac sheeganaya. Gudaha ayay markan soo galeen waaxda caafimaadka si ay u dabiibaan xaaladda ciyaaryahan Golahaya Karaama waa markan dhaawac sheeganaya. Waa kana markan Khaalid qafka hore, markan Khaalid Stiil isagaa ciyaaraya. Khaalid waa kana markan mid Khaalid waa uu gediyey kubadda, laakiin madax waa kan Stiil gobolka.